Baarlamaanka maamulka gobolada dhexe Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee xaruntiisu ay tahay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa la sheegay inuu meel mariyey xeer hoosaadyada baarlamaankaasi. Warkan Dhuusamareeb waxay nooga soo
Kulankan oo ka mid ahaa kulamada caadiga ah ee baarlamaanka maamulka gobolada dhexe oo yeesha ayaa maanta looga hadlay meelmarinta guddi hoosaadyada baarlamaanka iyo shuruucdooda. Xubnaha baarlamaanka ee kulankan soo xaadiray ayaa ka dooday sharciyada ay ku shaqaynayaan guddi hoosaadyada baarlamaanka. Waxaa kale oo ay meel mariyeen shuruucdooda. Xubnaha qaar ka mid oo kalfadhiga ka hadlay ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay in baarlamaanka maamulka gobolada dhexe oo dhowaan la aasaasay oo uu meel mariyo guddi hoosaadyada baarlamaanka iyo shuruucdooda. Waxa ayna ay sheegeen in arrintan ay kaalin weyn ka qaadan doonto fududeynta howlaha baarlamaanka.
Aad iyo aad waxaan idinkaga mahad celinayaa dhegaysigii dheeraay iyo waqtigii dheeraay iyo juhdigii badnay aad maanta gelideen xeeroosaadkii baarlamaankii aan soo gabagabaynay ee maanta baarlamaankaan horkeena kadibna aad ansixideen. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddigii gaarka ahay ee loo xil saaray inay isku soo dubaridaan xeeroosaadka ee sida quruxda badan iigala shaqeeyey, waqti badan u huray, si tafaftiranna iigala dooday una soo gabagabeeyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoonka baarlamaanka oo qudhiisu fursad noo siiyey, oo hadduusan fursadaasna siin aanan gudan lahayn waajibaadka iyo xilka naga saaray xeeroosaadka, ayagoo gacan nagu siiyey wax alla wixii tasiilaada ee noo oggolaanayay howshaas ballaaran inaan kusoo gabagabaynaa muddo kooban.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka gobolada dhexe Saadaq Sheekh Yuusuf oo kulanka ugu dambeyn soo xiray ayaa isna ka warbixiyey arrimaha kulankan looga hadlay, isagoona sidoo kale sheegay in madaxweynaha maamulka gobolada dhexe oo uu dhowaan magacaabi doono guddi ka shaqayn doona sidii loogu gurman lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen ee deegaanadooda ku dhaqan.
Waxaad ogtihiin inaad soo doorateen habdhowrayaal, inaad soo doorateen oo aad ansixiseen ood ka doodeen baad ogtihiin. Waxaad ogtihiin guddi hoosaadyo inaad samayseen. Waxaad ogtihiin haddana waxqabadkiina inay ka mid noqdeen guddiga dib u eegista dastuurka iyo xeer hoosaadku inuu soo diyaariyey xeer hoosaadkii, haddana aad ku ansixiseen hadda fadhigan. Waxaa la dhihi karaa waxqabad muuqda oo muddo yar aad ku qabateen weeyaan. Sidoo kaleete, sida uu noo sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka gobollada dhexe, guddi iskugu jira xukuumadda iyo baarlamaanka ayaa loo qaban doonaa abaaraha si ay u tixgeliyaan una qiimeeyaan. Sidoo kale waxaan baaq u diraynaa hay-adaha caalamiga ah inay dadkaas caawiyaan dhibaatadu ay gaadhay, waxay u qaban karaan ay u qabtaan. Markii la ladan yahay marar badan baa waxaa yimaada hay-aduhu yimaadaan, markii dhibaatadu jidhana ma yimaadaan. Waxaan kula talinaynaa marka dhibku jiro oo dadku caawinta u baahan yahay inay yimaadaan ayaanu kula talinaynaa.
Cabdulaahi Warsame Rooble, Som News TV, Dhuusamareeb.
Diray wariyahayaga Cabdulaahi Warsame Rooble.